Kale waxay noqonaysaa isbarbaryaa, wixii kale waxay noqonaysaa gugii kuu kordhaa haddaan cumri inoo kordhin dad khasaaray ayaynu noqonaynaa. Haddaba maqlaysaa, masiibooyinka ugu waaweyn ee 2017-kii nagu dhacay waxay ka mid ah in xafiiska xisbiga isla inagii la doonayay inaynu odayga dhisnaa aynu lacag u doonanaynay. Masiibooyinka kale waxaa ka mid ah in qofku yidhaha tuuladii baan ka ololeynaya lacag soo dir.
Aniguna waxaan nahay Group baanu samaysanaynaa. Groupka iyaga waxaa la yidhaahdaa haddaanu nahay ardaaga Gumbuur, group baanu samaysanaynaa. Iminkaan abaabulaya dee waa dagaaca oo wax noo sheegay dacaynkaasaan ku wada soconayna. Haddii Ilaahay qoraalla waan kuu soo diray, waad akhriyi doontaa.
Isu taga. Aad baan idin
Ciddii kale dee aan u sheegi, ciddii kale aan u sheegi karna waan u sheegaya. Magacan anaa kuusoo sheegaya waxa la yidhaahdo.
Waay, waa laydinka rabaa inaad odayaashiini dib isugu noqotaan, haweenkii dal iyo dibad WhatsAppkii ku noqotaan.
Kolley codkaa yar googo'aya, codkaa yar googo'aya ayaan la yidhahdaa ayaana Xasan Xamdulle.
Markaa idinkoo waay
Codkaa yar googo'aya kolley,
si fiican.
ma garatay?
Ha.
Qoraalkaad arki doontaa ama cod baan kuusoo duubaa, malaa codkaa ka wacan.
Waay, Gumburna waan idin salaamaya idinkuna. Ajandu waxa weeyaan ardaa kasta oo Garxajisa WhatsAppkiisii waynu dib isugu noqdo, uu diyaariyo sida ardaaga Abakar Muuse Gaashaanbuur iyo kuwa reer Gabdoon ee diyaarsaday magacoodii, ururkii qaybteedii haweenka, qaybtoodii waxa weeye dhalinyarada, qaybtoodii waxa weeye muxuu ahaye mustambeedkii odayaasha, si la isula wada hadlo. Waxaynaynu ku wada shaqaynayna qurba joog ilaa tuule, heer tuule ilaa xaafadaha. Tusaale ahaan Hargeysa inta Bilaal iyo Gabdooni way garanayaan, inta Ina Mooge iyo Sabaxareed iyo Quracdheer iyo Calaamada iyo Buurgabdoon iyo Masallaha intaba joogta. Gaashaanburna kamaan inta gudaha iyo dibadda joogta iyagaa garanaya, inta dibadda joogta wax lagu qorayana iyagaa garanaya. Marka ardaa waliba idaacadda Radio Cadaala diyaar bay idiin tahay inaad habeenkiina idinkoo diyaar ay soo casuuntaan oon idinku imaado oon marka dambena lafta ka qaato oo aynu habeenkaa meesha ku sheekaysano oo idaacaddu ay idinla berber istaagto miidiyaha, oo idaacaddu ay idinla berber istaagto qaybtii miidiyaha iyo wixii kale ee idaacadda Radio Alcadaala ay qayb idinkala noqonayso. Marka wixii Garxajis khuseeya taa weeya, qaybtaas ayaynu dhammaanteenba ka wadanay oo aynu qayb ka wada gelaynaa. Midda kale ee aan idinkala dardaarmaya waxa weeyaan waktiga ololu iska bilaabmo magacawdaa iska fara badata, haddii mid la magacaabana ka kalaa xanaaqaya. Marka ururadan ku shaqeeya waxa weeye miyo magaalo ka shaqeeya, miidiyaha soo fadhiista, halkaa ka gala saaxadda siyaasadeedda xisbiga. Laakiin magacow Cali marka la magacaabay Caashi dudaysa, Cibaado marka la magacaabay Caashi xanaaqaysaa, Cumar marka la magacaabo Calina naftu ka dhacaysaa. Taasina waxyaalihii carqaladda inagu keenay doorkii hore, iminkana inagu keenay. Magacow waxay qiimo ku leedahay marka aynu waxa weeye guulaysano ee magacan xaajigu uu kursiga koro. Haddaba maqlaysaa, Habar Jeclaa magacawnayd oo Habar Walbaa magacawnayd oo reerihii dalkan soo xukumay ayaa magacawnaa. War haddaad doonaysaan inaad magacaabataan, marka hore ajandaha iyo filosofigu waa kursiga oo reer waliba ku fadhiistay, markiina ku fadhiista, deetna waa magacaabantihiin. Haddaba maqlaysaa, taasina taa weeya. Marka waxaan leeyahay bahda xisbiga, Xirsi Cali Xaaji Xasan, Doctor Cabdiraxmaan, bahda dalka iyo dibadda, Garxajis buuqa nooga daaya iyo magacaabistan iyo qayladan iyo waraaqahan iyo rag iyo dumarkan. Ereyada igu badani waxa weeyaan xil baan doonayaa. Xilka maxaa yaalla dee intii hore hala dareeriyo in cusub si loo helo. Waxaa dadkan wada qora un leh. War naga tusaale qaata cimriga intaanu jirnay qof warqad nooma qorin. Warqad laydiin qoray iyo deydahaysaana macna kuma fadhidee. Waxa macna ku fadhiya xisbi macna kuma fadhiya, waxa macna ku fadhiya dowladdan dalka in markiina aa kortaan. Intaan idinku ordaynayna intaa weeye, inta u ordaysaana intaa weeye. Marka manhajka iyo filosofigu yuu idinka lumine fulow guri ku dhaweyde. Badhul Bahantow diyaar garooba, reer Xuseenow diyaar garooba, Cali Siciidow diyaar garooba, Baha Ismaaciilay diyaar garooba, Sacad Yoonisow diyaar garow, Garweynay waa kukee, Cawlow waa kukee, Qaasinow sidaa la ku yidhi, Cabdallow ciyaarta naga daa, Bahabar Kaliilay barteed joogtaa. Bilaahi calaykum, bartaa waxaa laydinka rabaa inaa ololaha iyo kaambeynka gashaan oo Guyooba diyaar garoobo oo Dan Wadaaga diyaar garowdo oo Bahadhamal diyaar garowdo oo Gabdoon iyo Bilaal diyaar garoobo oo Laandheere Cabdi Ciise ciyaarta naga daayo oo ah qof waliba dal iyo dibad arrintaa iyo qorshaha isku abaabushaan.
Xafiis yaroo tegaysaan iyo guri odayo albaabka u qaraacaysaan macna idinkuma fadhido. Ninkii la doonayay inuu gaarigan shiidaaliyuu saliideeyaa shirkii fadhiistay, odaygina shirkii buu fadhiyaa. Maxaa markaa soo kordhisay? Xaggee yaa gaarigan wadaya markaa? Yaa ka dara wadaa? Yaa saliiddii soo qaadaya, ku shubaya gaariga siduu dhaqaaqo? Biyihii buu goostay, yaa biyihii gaariga ku shubaya? Yaa haddaba gerishka geynayo tayradii ku xidhaya? Hele, waa gaari gerish yaalle, ilaa dhaqaajiyaa loo baahanya. Marka gaarigani markuu dhaqaaqo unbaa rakaabku halkii uu doonayay uu gaadhaya. Intaa waynu isla fahnay baad filaysaa. Dhammaan ururada kalee dhisan ee qabiil walba leh, ee deegaan walba leh, ee cid waloo isbedel doona leh, anaa idinla shaqaynaya. Xafiiskaa toos u hoostegaysaan xisbiga idinku, lacagtaasaa ku ololeynaysaan aanu soo gurno. Waxa anigu idaacaddu idinku daraysaa kamaanka dalig taato lamida. Idinku xisbigaa toos u hoostegaysaan, xaajigaasaa toos u hoostegaysaan oon isagu qabiilka ahayn. Reerkaanu anaguna anagu reerkii baanu eryanaynaa, idinku xisbigaatiin. Annagu Wadani ma maamulno mana xukunno. Cadda gudaan maamulin oo reer Garxajis laydhaa xukuma. Qofkii hadlaan maamulin had afka xisbigaanaan ku hadal. Haddaa aniga iga cabanaysaan, haddaa Caddaguda ka cabanaysaan, Caddaguda Gacan Libaax baa lagu doortay. Haddaa ina Good ka cabanaysaan, Gacan Libaax buu reer Bandhulba hanta laydhaa buu suldaan u yahay, guddida odayaashana uu iskaga jiraa. Haddaba maqlaysaan, cid ay mas-uul ka yihiin ma jirto, aniguna cidaan mas-uul ka ahay ma jirto. Beel baanu nahay. Xisbiga Xaaji baa wata, nin Xirsi laydhaa baa ka guddoomiya, Ismaaciil Yaraa ku jira. Wixii xisbiga khuseeya raggaasaa ula tegaysaa. Haddaba maqlaysaan, annaguna lacagta cid kale u dhiiban mayna, ciraan idinku soo dhiibaynaanu leenahay. Siraaye intaasaa loo dhiibay, Muusena intaasaa loo dhiibay, adigana waa intaa oo jaamaca u ahayd lahaa. Wixii xisbiga idinka qabiil kalahana waxay u tegaysaan Xirsi iyo Ciro. Wixii Garxajisna annaga inoo imanayaan, wixii isbedel doonina anigana waa imanaysaa. Diyaar baan idiin ahay urur haweena, xaafad walba, qabiil walba iyo deegaan walba inaan idinla shaqeeyo. Xisbigana intiinii u doonta dee dhaqaalaha kambeynka idinkale idinku soo dhiibaya, xafiisyada kala taga oo reer hebel baanu nay dhaha. Xisbigana waxaan leeyahay, wixii reerkeenna ee lacag doonaya ama xafiis yimaada hala soo eriyo. Ilaah iyo rasuulkiina haddaad taqaanaan, dhaqanka reerka naga baabiinina. Waa waxaan ku dhacnay, waa waxaan markii hore waxa weeye ku dhutinay. Nin Garxajisa oo xisbiga laftiisii dhaqaale dib uga rabaa miduu reerkooda ka keena mooyaane, waxaan leeyahay waa dhaqan xumaa halkii ugu hooseysay. Dhaqankaasi waa dhaqanada ay reeruhu ku dhacaan. Reerka ay ku badato waxaasina ma guulaystaan. Halkaasoo islamaynaa fahmin. Marka dib baynu wada doonanaynaa. Bilaal iyo Gabdoon markay guddidaa samaystaan ee magacaa samaystaan, lacagtii ay reer miigoodii magaaladaba ku tegayeen iyagaa laga rabaa. Danjir iyo Gaashaanbuur Taymiya magaalaba ku tegayeen iyagaa laga rabaa. Haddaa maqlaysaa, intii xisbigu inagu lahaa ee xaajigu inagu lahaa ee aynu odhanaynay reeraha kale u geena, wax yaroo cayiman weeyaan oo reerba in ku qorantay. Intaana waa iska soo dhammaynaysaan saan filayo. Waa fahamtay. Bisha dhawaana shaqadii Mursal way ga dhamaanaysaa iidanka Rabbi. Stuudiyaheeni London ayaynu si wacan uga daadihinaynaa barnaamijyada. Ardaaga u horeeyana idaacaddu waxay siinaysaa habeen walba khaas waxay soo qabteen. Waxaan wareysanaynaa haweenka, odayaashooda, dhalinyaradooda, sawiradoodaynu soo qadimaynaa, halka ay tegeen, qurba joogtooda intii qayb ka qaadatay baynu kala dadaalaynaa. Dedicated bay idaacaddu idinku noqonaysaa. Qaabkaasaynu wada kaambeysanaynaa. Habeenna waxaa le ummadda isbedel doonka ee la shaqaynaysa xisbiga. Idaacadda Radio Cadaalana albaabada ayuu furtay inaan iyagana soo dhaweyno, ama Gabiley ha joogaan, ama Baligubadle ha joogaan, ama Caynaba ha joogaan, ama Baki iyo Saylac ha joogaan. Waxaynu leenahay, maxaa soo qabateen? Maxaa nooga warramaysaan? Halkee xaajadu maraysaa? Bahdi isbedel doonka xisbiga Wadani. Soo intaa islamaynaan garan. Garxajisowna kursi, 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 wallaahi haddaanu kursi doorashahana loo qabto, war wixiiba kadin kale taagan yihiin. Walle rubad baanad se wiil ku dhalin. Malaayiin dollar bay Habar Jeclo madaxweyne ku noqoto. Guddida ilaa Shaariqa, ilaa Imaaraad, ilaa 21-kii Hotel Mansoor ayuu Musabixi madaxweyne ku noqda. Walle rubad baynaan wiil ku dhalin. Soo sheekhu mu odhan, walle rubad baynaan wiil ku dhalin buu yidhi sheekhu. Walle haddaba jeebka inaan gacanta gelinin madaxweyne ku noqon mayno. Aad iyo aad baan idiin wada salaamayaa. Khadka telefoonka waa laga yaabaa in colays iska jiro. Stuudioheeni London ma joogno, dalka Turkigan weli joogaa. Arrintii Mursal baynu wadnaa. Habeenkii dhowtolana aan idinku idhi aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa intii arrinta Mursal maalintii dhowtole kasoo jawaabtay ee weli wada, inta soo wadana aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Ifraax Raabi, Cabdifataax Cashuur, Sahro Duuraan, Amine Ismaaciil, Farduus Ismaaciil Axmed, Kinsi Axmed Odawaa, Cabdiraxmaan Maxamed Xaji Guuleed, Qaali Cabdilaahi Jaamac, Cismaan Warsame Jiir, Cabdi Shootali iyo dhammaan intii waxa weeye qeybta ka noqonaysa sii wada, dhammaantiin aad iyo aad baan idinku mahad celinaya arrinta Mursal Yare oo aan idin leeyahay iyadana aynu iska soo gabagabayno si idaacaddeena aynu bilaabano. Intaa yare lagu daweynayana akoonkiisa u dhiga. Waa minor issue, wax weyn may ahay. Attentionkan idinku soo jeedinayay, basaboorkinu halkan iska yaalana macna ma laha oo runtiiya, laakiin attentionkan idinku soo jeedinayay oo aan lahaa inankaa yar ay dhakhtarkiisa haylaabina, mana jecli isagii hooyadii qudhaata inaan u kala imaado oo dabcan aanay caqliga iyo moraalka midna gelinayn. Hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Barwaaqo, aad iyo aad baan ku salaamaya. Ardaaga Muuse Carre diyaar miyi? Haween ahaan iyo rag ahaanba diyaar mawti?
Aad iyo aad baan ku salaamaya inaad Liibaan. Qayb far badanna waa ku rajaynayaa. Howlahaad ku jirta iyo inanka caafimaadkiisiina.
Aamiin.
Hambalyaan ku leenahay in adeer Ilaahay ku barkeeyo ku xifdiyo. Inankaana Ilaahay haynoo caafiyo Ilaahay idankiisa.
Aamiin.
Walahi Liibaanow, waxaan kuli waa soconaa, hawsha waa noo socotaa, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Kolley waxaan ku uri hadda anagu weliba Burcaan joognaa, xasaasiyaduna waa nagu badan tahayo. Dee xalayna shaqaaqa dhacday, nin inan baa la dilay. Marka an waxaa maanta waaban baxay bacdoo yururay meeshaas ku qabtay maan jooginba. Hadeer baan soo gala.
Insha Allah khayr bay Kusoo dhamaanaysaa.
Haa, way iska soo dhamaanaysaa taasina, oo maantaba way iska dhamaaday. Dee xalayba waa la aasay ninkii iyo salaadii subax baa lagu tukaday.
Ilaahay khayr ka dhigo.
Dee howlahan kalena way noo socdaan oo maasha Allah tabaarakallah, abaabulka iyaga iyo guruub guruubka iyaga iyo daladaladaha iyaga iyo shaqadu way socotaa. Waan ku Liibaanow, anagu ma anaga wallaahi kolle shaksi baan hayo.